Maxaa keenay? Ilaa 63-kii isagoo mucaarada baanu isguursanay.
Haye.
Mucaarad buu ahaa. Waxaanu ku heshiinay mucaaradnimaday hayda.
Haye, 63-kii baa isguursateen?
Ha, mucaarad buu ahaa. Oo markuu SNC da iyo ha isaga iyo maxaan ku rahayay Cali Jimcaale iyo SNC da la sameynayay, maxaan ku rahayay rejiimkii Aadan Cabdulle iyo dee muxuu ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo
Markuu SNC da ahaa wey. Haddaad Maxamed Ibraahim Xaaji Manaace Cigaal soo qaaday, Maxamed Xaaji Manaace Cigaal London buu idinla joogay markaa dhalinyarada ahaydeen?
Ha, waan ugu tagnay.
Waa ugu tagteen?
Ha.
Buuggaan ka akhriyaan maaya.
Ha, October baan tagay, December baan isugu nimid xaflad New Year baan.
Gaadhi Rolls Royce iyo
Maya, MG, red MG buu lahaa. MG gaari la yidhaahdo.
See isu barateen?
Dee waxaan isugu nimid overseas studentska New Year, dee waata dee xafladaa naloo samayn jiray oo dee waa la isugu iman jiray. Marka dee isna dadka ardayda ahee xafladda loo dhigay ayuu ka mid ahaa.
ayuu
Markaa dee nin dheer oo meeshaasoo dee halkaa dee xafladaa jooga ayuu ahaa. Marka halkaasaanu dee isku salaadnay. Dee music baa jiray. Dee waxay ahayd meel music laga ciyaarayo, Heeso iyo waxaa dee qurumo badan baa isugu jira, dad badan oo ka yimid dalal kale oo Afrika iyo meelo kaleba ka yimid baa jiray.
Dhalinyaradu. Afrika iyo
Marka anugu dee isma waan lahayn ninkana waa Soomaali, isna ismu lahayn tan waa Soomaaliyeed. Waabaan isku naxnay, tumaan ahayd inaadan alla ahay oo hooyada meena iyo jeclahayn oo in abtigeen baabuu noqday, abtigii baabuu noqday. Khalaas. Marka dhowr jeer ayaanu dee aanu xaflado ayaanu isu raacnay uu gaarigaa igu soo doonay.
Ka bacdi.
Gaarigaas gaari dee qaali ah de nin madooba aanu wadan karin.
Dee cajiib bay ahayd mataqaana xilligaa in London uu qof ku wato gaadhi noocaas.
Gaari MG oo maxaan ku rahayay kan kunde maxaan ku rahayay decapotable, maxaa la yidhaha af Soomaaliga, kunde dushu degto.
Degto, ha.
Ee dee qoraxda loo furo ayuu ahaa, ee marka la doono lasoo xidho. Convertible.
Convertible.
Convertible car buu ahaa, convertible ayuu ahaa. Marka dee gaaladu waabay la yaabi jirtay, nin madow ayaa gaadhiga caynkaasa wata oo tol gaari wadata see u bartay waaba
Oo waxay muujinaysaa
oo yaroo kaloo madow oo u eg wata.
Oo taa wuxuu muujinaya nin inan maalqabeena ahaa dee bay muujinaysaa.
Ala taasu haa dee, ha way ka muuqatay dee qof aan maalqabeen ahayn muu iibsan karayn gaarigaas.
Ma iibsan karayn.
Muu iibsan karayn. Anigu baskaan daqi ku heli jirnay, warba basku naga go'i jiray.